Duulaya dhinaca dowladihii buu iska horkeenayaa sidii naag ruufiyaan ah oo xaafadaha isku dirta. Xaggee laguu raacaa? War xaggee laguu raacaa? Dayuusyow dabada labada xumoodoo qalqalloocan la duulaya, xaggee laguu raacaa? Iimaanka lagaa qaadiye, xaggee laguu raacaa? Ninka legacyga ka tegay waa Siciid Cabdulaahi Deni oo kale. Suu Daacish oo lala dagaalami karin buu la dagaalamay. Legacy ninkaasoo kalea la dagaalamay, legacy haysta. Maxaad haysataa adigu? Hooyo maskiinoo 9 sac laga hoysiyaa legacy kuu ah. Qabuuro cad fagatay baa legacy kuu ah. Legacyaan ka taga waxaya, mar kalaan rabaa inaan soo noqdo, kuraastiyaan rabaa inaan halkaa dhigto. War waxaad dhiganaysidna male. Faraajiin baad wada tihiin, dugaag ah, qashin qashin dhalay baad wada tihiin. Nin dad la dagaalamaya, dad la dagaalamaya, dowlado shisheeye la dagaalamaya baad waxaad korgeynaysaa ciidan. Aad leedahay Gorgoraa la geeya. Gorgor sootaa diiday maa waagii Gorgor oo aad leedahay anigaa nimanay magacay samaysteeno dadka ku duulaanay samaysteen, waa la baabi'inay. Dhallinyaradii waddanka ninka baabi'iyey baad Caws Weynaad ku baabi'isay, oo Shabeelow baad ku baabi'isay, oo masaajidka Cali Guduud baad ku baabi'isay, oo kuliyadda Jaalisiyaad baad ku baabi'isay, oo Afgooye iyo Balcad meeshay iska galaan baad ciidankii ku baabi'isay, oo intaad qaaday Jubbaland aad geysay Raaskambooni baad ku baabi'isay. Intaasoo ciidan aad baabi'inaysa, mid walba diyaarada aad ku raraysay. Caawa cadow rari kara. War maxaa maalin walba Jawhar yaalla? Jawhar iyo Balcad maxaa yaalla? Dadka ciidanka hubka aad aragteen haysta oo dadka la dagaalamay xaggee ka keeneen hubka? Ma isweydiiseen xaggee laga keenay? Xasan wallaahi asagaa Shabaab ah, oo bilaahi asagaa Shabaab ah. Haya, markaas kule legacyyaa laga tago haya, legacyaan ka tago haya. Ha, mar labaad inaan soo noq, mar saddexaad inaan soo noqdaan rabaa. Wallaahi baadan legacy ka tegaynin. Dayuus muqallas baad ka tahay caalamka. Car Ingiriiskaa yimaada, Xasan waa muqallas, caalamkao dhan baa og inuu muqallas yahay. 20 20, 100 100 buu inta soo wado uu yidhaa aree 25,000 ka aruuriya, ka aruuriya. Lacagta markii laga aruuriyo uu akoon ku shubto, uu yidhahdaa wafuud waaye aniga ila socdaan. Muqallas inaad tahay caalamkii oo dhan baa ka ogaada. Xasan muqallaso, waxaan meeqa sanaan ka shaqaynayna ma taqaanaa? Xasan muqallas, caalamkii oo dhan baa ku ogaada muqallas inaad tahay. Hay, madaxweynaan uu kule nin muqallas oo dadka raraya, dhalinyaradu tahriibiyaa. Haye, magaca Soomaaliyeedaan wataa, magaca madaxweynihiya ay magaca Soomaaliyeedaan wataa, tahriib. Markaasuu ciyaalka tahriibiyaa, lacag intuu ka qaata waa magafe. Legacygaad ka tagtay baan kuu sheegaya caawa. Waa aad baxaysaa, laakiin legacygaagaan kuu sheegayaa. Hooyo masaakiina oo 9 saac habeennimo laga jaqiiqsiiyo, hooyo masaakiin ah oo gurigeeda iyo suburloogoodii inta loogu dhaca aad ka soo qaadatay, hooyo masaakiin ah oo aad baabi'iso, hantideedii aad dhacday, qabuuro aad fagatid, ciidan aad laysay, dal aad guratay, legacyga aad ka tagatay meelba kuugu qoraya. Bartaasna waa aad ka baxee. Bal doorasho qof iyo coda iska daa'e, bartaasaad ku dhaqaajina. Heedha, haddii lagu doortaan ku iri, haddii lagu doorto beenalay anaa noqonaya. Dayusinyaa isku wada timid oo corruptionka diinta Islaamka xataa cad aan ka haysanin, tuugooyinka wada ummadda xoolahoodii oo dhan intay gurteen oo qaateen oo daldasheen baa Ilaahay baan ku dhaartay been inaana kuu sheegayn baasaa loo faraqaya. War meequu rabaa hebel intaasi? Aawa kii Koonfur Galbeed jooga, muxuu la joogaa? Aawa Cali Kabas Weyne, muxuu la joogaa? Shabaabkaa maalin Ilaahay keena dadka cayrsata. Nahana Saalaxay, soo dhawow. Shabaabkaa dadka cayrsada. Nin Shabaab gurigiisii ka saarila baa wuxuu lehay ciidanaa la rarow haya, ciidan asagiyo midka Cumar Xamse Booy. Wax allaaliyo waxaad la joogtaan male, anaa idin le. Axmed Madoobana cid agtay kartay gobolka Jubbaland lama arko. Axmed Madoobaa ku xaaraya oo ku rakaadinaya. Carar agtaga naga taladu taladeedii intaa loo soo wareejiyay. Waagii hore Axmed Madoobaa loo fadal caddaa, saakana Siciidani baa loo fadal cadyahay. Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey Xasan hadduusan Shabaab ahayn ama gafuro duub uusan ahayn ama nimanka buuraha ku jira uusan la shaqaynayn? Maxaa keenay wiilal furin dagaal ku jira inuu Shabaab korgeeyo? Daacishaa la saaraya, maxaa Shabaab meeshaan geliyey? Xasan, Shabaabka danta ugu jirtaa maxay tahay? Xasan, Xasan Shabaab, Xasan buldaanana buldaa buldaa.
May barkade. Haye, danta kuugu jirtaa maxay tahay? Noo sheeg danta Puntland aad ula ciil cunsan tahay ood ulahayd 20 beriya ku baaba'aysaa. Noo sheeg, noo sheeg, maxaa kaaga uray? Siciidani waa madaxweynaha nagas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ka wada tahay. Ninka Daacish iyo Shabaab iyo wax walba oo yimaada gafurka ku dhifanaya waa Siciid Deni. Habartii barooran lahayd, tii ooyi lahayd, tii qunuudi lahayday, nagas Siciid Cabdulaahi Deni baa imanaya. Shacabka Puntlandna intaa in la eg cid ka qaadi karta male. Allaha qaaliqaa wuxuu ka qaada bogiy. Intaa in la eg addoon Xamar jooga ee gafuro duub ah ee shala la ogaa, intaa in la eg uma dhibi karo. Dalka guushiisa waa Deni, annagaa leh. Lagasi haddii award boqolo ee qolo ay ku siinayso ama Soomaali weynba award ay bixiso, Siciid Cabdulaahi Deni bay korkiisa taallaa. Adeer, been lama sheego. Ruuxaan ruuxa wuxuu qabtay Ilaahayna oga mahad celina, asna aan la dhihin waad ku mahadsan tahana Ilaahay ma jecla. Annagaa kule Siciid Cabdulaahi Deniyo waa mahadsan tahay 1001 jeer annagaa kule, because Daacishuu saaray. Haddana hadduu Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, Shabaab oo dhan ciri barakaro. Xasan midda uu ka gam ilayaana ma Daacishuu saaray weeye. Meesha uu ka xisaabtamay ama uu ka ooyey, isbitaalkii uu diiday oo baasaboorkii uu diiday oo dhaqaalihiibu Puntland u diiday oo wax walbu inta Puntland u diiday ba wuxuu yidhi saakana waa inaad cudud aad ku dayda oo Shabaabka shabaabkiisa loo geeyaa. Adeer, fartaad qoraysid baan kula naqaanaa annagu. Shacabka Puntland, Soomaali weyn, daafaa caalamka, inta caqliga lehoo dhanna Puntland waxay raacsan tahay Puntland. Haye, intaas isagoon u qabanin buu inta arko waxaa la yidhi caalamkii oo dhan isku sheegeen oo la yidhi madaxweynaha Puntland wuxuu qabtay cid qabatay oo Soomaali ah lama arko. Halkaasuu birinbirqaysa bilaabay buuraha inuu dadka ku tallaalo. Haye, Siciid intuu ula dagaalamayo iyo intuu ku haysta shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland uu shala dhaqaalihii ugu diiday oo baasaboorka xunkaa la wada lahaa ugu diiday, waxay ay yaysan ka raynin. Laakiin nin Ilaahay haysta ama Ilaahay tawakala, Ilaahay meel cidlaa kusoo ridimayo. Xasanow, ceebtaadii baa cirbirqday ah. Tallaabana kama dhacayso dad walaal ah subax walba inaad isku dirtid. Haddaad maslaxa u socotid, Galmudug weeye meesha dagaalka uu ka socdooda wandhay aadan ka hadlinin. War nin abtigiis ku duulaya oo asaga baabi'inaya ba aniga wuxuu ileeyahay ciidan baan meel gacaree gorgoraa lagahay gorgor gorgor aawey, gorgor aawey, aawo gorgor iyo aramcad aawey. Adaa barqacad ku casheeyey caawe gelinka shanaad inuu usoo gurmado dowladda Etoobiya inay usoo gurmadaan la gaaray Beledweyne. Aawey shalay meesha aad uga tagtay ummadda bay wadataa la aree laga siyaa laga tago waxaaya laga siyaa laga tago waxaaya laga siyaa rabaa inaan ka tagay moogtiya. Caawa lagsigaad ka tegaysa, lagsigaad ka tegaysa, lagasigaad ka tegaysid waa intaan kuu soo taxay caawa. Xasan Beenaale, jaajuus baa tahay, daba dhilifa. Wallaahi Soomaalinimadaada bal dadku shaki uga jira. Saddex nacab baa tahay, dumarku saysan u xintamin baad u xintantaa. Naag naag lala guursaday oo kalaad u xintantaa. Anu waa ku aqaanaa, naag naag lala guursaday saysan u xintamin baad u xintantaa. Dhoocilahaad ka cunta. Markaasaa lagu tala daleedo waxaya dadka madaxweynaheedi waay. Wallaahi baadan madaxweyne ii ahayn oo bilaah inaadan ii ahayn. Adeer, baashaana waa ka wada dhaadhacaynaa aniga iyo adugu. Ninka ku soo fadhiisanaya kursigan boqortooyadana waa Siciid Cabdulaahi Deni, habartii barooralayd iyo ninkii ooyi lahaa. Adeer, dalka waxaa la rabaa gacan bira ninkuu qabanaya. Aawo odaygii kama baalkii sanbaraa kama aragteen? Dhaqaaluhu cunaya, dabaqiyuu Xamar ka dhisanaya. Ummadii shalay uu madaxweynaha u ahaa caawa meel kuma uu sheego, bal asagaa iibinaya Masaarida in waddanka la soo dejiya raba. Nin walba mandate-kii uu lahaana waa dhammaaday, finish. Mandate-kiina waa dhammaaday. Qoorqooruu ka dhammaaday, Guudlaawe wuu ka dhammaaday, Lafta Gareenkuu ka dhammaaday. Kulligiin waxaad tihiin habra gacan ku rimisoo meesha loo farfadhiya. Adeer, doorasho ma soo gasheen? Maya. Xasan xisbigiisaan ku birnay, xisbi Xasan male. Doorasho dadban baa la aadaya. Aawa Koonfur Galbeed shalay waa hilaacaysay, saasay u wacwaclay. Saakana aawa tukaha ku dhuusay, tuke shimbirahaasaa u qaaqlay, siigadaasaa uga kacaysa. War shalay joog.
War meeqaan ku lahaa joog, war joog, waran jinni alla kugu taagiya sanbaraakow, meeqaan ku lahaa joog, ma diiday? Maanta maxaad haysaa? Xasan Duuflaal baad daba joogtaa, ciyaalo suuq ah oon dowladnimo haygalkeed garanaynin baad dhex taagan tahay saakay oo sidii dhoocilihii u xintamaya. Gabar yaroo gabar haruuftaan arki jira markaa waagii la yaryaraa, gabar yaroo gabar inta dariiqo istaagta saas tira, wallaahi Xasan intaas ka ciilkaysaa inta cadday leh dalka nabadaa loo rabaa. Waa been. Inuu ilaa taxtiga u baabi'iyey inuusa ka tagay, waana u baabi'iyey intuu baabi'iyey. Maalin Ilaahay keena Xamar, magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhaca, kuliyadii jaalisiyaad waa lagu baaba'ay, saraakiili ma noola, dad ma noola, waa la baxee. Waxaaya ninka caawa Jawhar iyo Beledweyne oo isdagaalaysa oo gafura duub isugu noqotay, ninka kale celin waayo, think about inuu dowlad uu yahay. Ninka abtiyaashiis iyo reer aabiis kale celin waayey miyaa caawa wuxuu aadayaa Puntland iyo Somaliland Shabaab u geynaya? Iimaanka lagaa qaad, tanag baad tahay. Midka xumo labada lugood dheero, Xamse Boy, ana waxaa laali wuxuu la jooga male. Anaa kuleh, anaa idin leh. Faraajiin baad wadatiin qashin ah oo dugaag ah oo weligood iyo allood waase rasuul arag. Magaalo ma idnan arag, kuma idnan dhalan, administration iyo nidaamkiisa ma taqaanaan. Kulligiin baadiyaad ka soo wada orodeen, Shabaab gafuraduubaad wada ahaydeen, suudad baad noo xirateen, markaasaad meel soo istaagteen. Soomaalidana waaba la ogaado, ninka afar beri dadka dhibay durbaan u tumaan, durbaanay u tumaan. Anigaas hadda halkaa daacad baaban ka hadlahayaa. Qoon baa hadhow durbaan ilaa aan waxbaaba qabanayahay. Qoon waalan oo waxaad arkaysa aadan qofkaan aadan koobiya aadan siisan baa qola durbaan u tumaysa. Hebelweeye waa qabiilkayaga, qabiila ilaa lagu afrogay. Ayaga dhan waa wada qabyaaladiiste, qabiil baa lagu wada afrogay. Hadda odaga halkaa fadhiya kuwa waxay ku leeyahay annaga beesha Hawiye haddaan nahay, annagaa madaxweyne ah ku dhahayno. Nagasaasa loo wada taagan yahay, nagas baa loo wada taagan yahay. Adeer, farda laysla joogu yiri, maxaa laysugu faanaa yiri. Yaa nagas baa loo wada joogaa. Dowladnimadu ninka nidaamkeeda iyo salkeeda yaqaana ninaan ahayn looma dhiibayo. Ama indhaha ka ooya ama waasha. 4 sano reer waalan aadna geliseen oo subax walba dariiq intay istaagtaan aad dhihi jirtaan araga Farmaajo soo bax. Subaxa saakaya ma rabtaan in adinka la idinla hadlo? Dadka kama caqli badidid. Waa aad soo dhaafaysaan meesha aad fadhidaan dowladnimada iyo salkeeda ah ama gudaafada cunta ah muqdila waa laydinkaga kala tegayo. Maalin walba oday xumo Budla rooraya aad keenaysaan oo historygiisa annagu aanu ognahay. In dhala-aantiibaad waxaad ku darsateen dadcunnimo, dowladnimadiibaad waxaad ku darsateen fashil iyo facshar. Markaasaad bada gadaysaan, markaasaad beri gadaysaan, markaasaad dhul gadaysaan. Caawa hal xuduud ah oo la haya lama arko, hal xuduud ah oo caawa la haya lama arko, hal shilin ah oo Soomaali ah oo caawa aan haysana male. Hawaan wax ku gadanaa waana Maraykan, lacagta USA da ah oo dollarka wax ku kala gadanaa waana hawo. Aawadda ka dhaqaa lacagtiisii muxuu u samayn waaya Xasan hadduu madaxweyne ahaa? Laga siyaan ka taga wahay, lagasiga Puntland kaa soo gala muxuu ahaa ood lacag ku samayn weysay, ood ciidan ku dhisi weysay? Tug ayuhal waswaas, ummadana been ha u sheegin. Qaa'inul wadan baa tee ka fadhiisa wadanka, tugyow beenaalaha ah. Wallaahi baadan Puntland intaa in la eg cidu ka qaadi karin, Ilaahay inuu ka qaado bogiye. Annagaana garab taagan, iil iyo hoo waa la garab taagana. Adeer, maxaa kaa soo galay Puntland? Gobolkaad adigu ka timid oo aad adigu u dhalatay, war Xamar bay dhex fadhiyaan oo madax filla ku kaadi bay dhex fadhiyaan. Markaasu wuxuu aadayaa Puntland. Rag tashaday, rag tashaday buu aadayaa. Ciidan baa la geynhayaa, ciidan baa la geynhayaa. Maamul goboleedaad samaynaysidna mala. Ummadda been ha u sheegin oo dadka walaalka ah isku dirin. Tugyow afka dheeraaday, wallaahi baadan maamul goboleedna keenaynine, dad inaad isku dirtid baad u socotaa. Anigu waa ku aqaanaa salfikadaada iyo sidaad u dhaqantid oo dhan baan anigu garanayaa. Naa ku garanaysaan ah. Masaari wuu ordayaa, waa ordayaa, bardaq bardaq inta yidhahda laba lugoodoo qaroofan saa isku daba dhigo. Ilaa ahow rabbi ow, haddaan waa madhay wax ku weydiin la caloosha iga soo dhacda wandhay inaana intaa in la ku weydiiyeen. Xasan Mooryaano, Xasan Muqallasow, intaa in la eg wallaahi inaana ku weydiiyeen.
Waa ordaya, Masaaridii baa u yeeraysa, soo cararaya. War aniga maxaa iga kiin galay? Ma dhihi karo. Lacagga ma iyaysa arey, beesa ma haysaa? Beesaa la rabaa, beesa ma haysaa? Aa, beesadaan anugu qaaday, waxaa iga galay ninka iga dambeeya ku wareere. Dhoocile camal baad waryaa u xintantaa dayuus. Annaga Carabna ma rabno, Masaari bataatan maba rabnaba. Masaari noomana imaanayso, badaha yagaysan imaanayn, beriga yagaysan imaanayn. Kan Etoobiya se kan Etoobiya daris baanaa la ahay, daris dadkaygaa degan. Abiy Axmed nin aan ku doorsanaya ma joogo. Ninka dhaawacayga maalintaan Daacish la dagaalamayay, ninka dhaawacayga diyaarada inta ku soo qaaday isbitaaladiisa ii geeyay, wallaahi abaal bar ah iyo abaal biiray buu igu leeyahay inaan cidina la hadli karinin. Masaarina ma naqaano. Etoobiya waa is my brother. Maxaan ku idhi? Xasan Duuflow, Xasan Duufle, sida dhaagii u xintame, dhoocilo camal u xintame. Xasan Muqallas, mayd barkade, qabuura fage, hooyo ka ooysiiye. Are Siciidani waana dhiba halkaasaguna gale, ma ogtahay? Siciidani, Siciidani waa futureka madaxweyne. Dhaartu ninkay u dhiman tahay weeye. Haye, maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa laga bedeli karaa? Habraa iyo odayada, maxaa laga bedeli karaa? Siciidani dhaartaa u dhiman, waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Daacish dalka ka saaraya, ee Shabaab dalka ka saaraya, ee dalka nidaamkii iyo dowladnimadii ulaa ku socele. Siciidna magaalada Muqdisho ku dhashay, Xasana tuulooyinku ariga ku nuugay. Wallaahi qoon ayaa ka mid ah ii sheegay, wallaahi waxay dheheen ariguu Buulo Bardamiye eed mase Jalalaqsi maaqad miday ahayd. Midu waxaa le ariga intuu jilbaa dhigto, wax ariga nuugi jira waa u egi jilbuu inta dhulka dhigto, waxaa le ariga nuugi jira, ariguu nuugi jira. Nimanka suudadka qaboo dhan wada fiiriya, isha wada geliye, hal nin ah oo magaalo ku dhashay kuma jiro. Haye, markaasaa waxaa lasaga kaa dhigaa bilaayada gaaska cabtay, mid walba suudu inta soo gashtay oo isugu xirta xataa aqooni in guluuska la xirayo in la furo aan kala kasaynin baa lagugu soo dhex daynaya. Markaasuu adiga wax kuu sheegaya. Hadda Xamar haddaa laami ka weydiisid, laamigaas suu yahay aad tiraadidna ma yaqaano. Aduu kugu soo noqonaya, marka kuu imanaya. Kulligood oo wada reemiye, sawiradooda gadaal u raac. Kii hore wasiirka gaashaandhigga aan jiray fiiri, gadaal u raac si uu egyahay. Kan Xamse lagu leeyahay, Xamse Boy, gadaal u raac si uu egyahay. Fiqi Madax Keli gadaal u raac si uu egyahay. Faarax Toobaas gadaal u raac si uu egyahay. Kulligood bal gadaal u raaca. Wallaahi waan hal nin oo magaalo ku dhashay laga soo helay. Lacdal baa idinku taal adika iyo wixii idin keenay iyo wixii dowladnimo idiin dhiibayba. Waa dad qalibmay baa noqona, dad qalibmay. Madaxweynuhu Turkiga maalin Ilaahay kale waa yaaba, wuxuu yidhaha: "War waxaan miyaysan xishoonin? Dowladnimo ma yaqaano." Bashashaq bashashaq intuu yidhaahdo, Puntlandaa i dhibtay, Jubbalandaa i dhibtay, Ordugaano kana i dhibay. Dalku nimanka dalka ayagaa iskale, waana kaa badiyaan. Geesiyaal weeye, hiirow ah. Anuu Axmed Madoobe waaba la jiraaba, waagayga horena waa la jira. Hal luqaafo badnaada maxaa iga galay? Axmed Madoobe anuu uma socdo, waa ka baqaya, lafayga oga baqaya barida inuu xabad iga qoob badanaa waxay igu dheen hadhiin Axmed Madoobe, waa ka baqaya, waxba kuuma dhibayeen. Ya Axmed Madoobe runtii waa geesi, wallaahi. Xasan waa ka oysiiyey Beled Xaawaa ciidan gee Beled Xabsataa dhihi jirta macaan Farmaaja qabiilkiisa u raray markay warafka Kenyaati uu kula dagaalamayeen. Kuwii soo ma ahayn gobolka Gedo inta buundadii ku go'day oo webigii waxay ku maraan waay doomahoodii ku xaraysa, soo ma aadan ahayn? Goormay dadku beeri macaan iyo dhadhan yeesheen? Soo dadku dadkii ma ahan. War cid ku rabta lama arko, caqli wa sharcan cid ku rabta lama arko. Xasan Duuflaal, Xasan Diifle, Xasan Muqallas, wallahi buusan hal dowlad u caawategi kara aysan jirin. Waa Turkiga, Talyaani buusan imaan karin, oo Ingiriis buusan imaan karin, oo Maraykan buusan imaan karin, oo Switzerland buusan imaan karin. Intaba karoos baa ka saara. Waryaa muqallasiinaa lagu yidhaahdaa, dowlad ma iidin, muqallasiinaa loo yaqaanaa.
Haddana inay Shabaab yihiin ummadoo dhan baa wada og. Adeer, maxaan waraaqaha u qoraynaa? 24-ka saac UN-ka waraaqaha ugu diraynaa. Xasano, maxaan ugu diraynaa? Carar ma saarina waddanka iyaga hatimaada carar anaa ku canaadiyey. Intaa waraaqaan diraynaa, dhidhi dhidhi, waa ku taagsanaynaa UN kow Maraykan.